Waxaa dalka Jarmalka si weyn loogu soo dhoweeyey shuyuukhda waaweyn ee kale ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Cabdulaahi Xambali iyo Dhaktar Cali Maxamed Saalax. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka, Mudane Maxamed Deeq Ciise, gudoomiyaha masaajidka Alnuur ee magaalada Kassel, Khaliif Sheekh Warsame Sheekh Saalax, iyo wafdi kale oo ka socday magaalada Kassel ayaa si heersare ah ugu soo dhoweeyey culimada gegiga diyaaraduhu ka haadaan ee Frankfurt, waxaana iyagoo ka mahad celinaya booqashada culimada ay yidhaahdeen:
Ugu faraxsannahay maanta in lagu soo dhaweeyo gegida diyaaradaha caalamiga Frankfurt Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun oo 3 casho joogi doona dalka Jarmalka, isagoo khudbad ka jeedin doona ka mida khudbadihiisa ugu qiimaha badan leh oo ay ku wehelinayaan laba sheekh oo kale oo khudbadda la jeedin doona, isagoo joogi doona magaalada Kassel 3da casho. Noo farxad inaanu dhammaanteeda soo dhaweyno, hadday yihiin wadaadadii, hadday yihiin dhallinyaradii iyo hadday yihiin dadkii kale ee ku dhaqnaa muxuu ahaa dalka Jarmalka. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay inuu sheekhu nala joogi doono, Khaliif Warsame iyo Sheekh Saalax oo ka mid ah muxuu ahaa culimada isla masjidka. Aad iyo aad baanaan ugu mahad celinaya sida wanaagsan diiran ay ugu soo dhaweeyeen sheekha magaalada Frankfurt iyo guud ahaan dalka Jarmalka.
Waxaan soo dhaweynaynaa sheekhii Soomaaliyeed ee weynaa, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaan ku soo dhaweynaynaa hadda aanu joognaa airportka Frankfurt. Insha Allah bilahi kariim, sida qorshuhu ahaana waxaan doonaynaa hadda inaan ambabaxno. Hadda waxaanu ambabaxaynaa dhinaca Kassel oo ku qaban doono muxaadarooyin qiimo badan, insha Allah bilahi kariim, isaga iyo Doctor Maxamed Saalax iyo Sheekh Cabdulaahi Xambali.
Frankfurt Airport waxaan soo dhaweynaynaa ustaaduna wa shiikhuna Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ee ku nool Jarmalka dhammaan iyo Kassel nawaaxigeeda degan, waxaan leenahay kasoo qaybgala biidnillahi alkariim. Sheekh Mustafana waxaan leenahay kusoo dhowow Jarmalka.
Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ahay, uma waxaa mahad ugu celinaya walaalaha MMTV iyo RMTV ay nagala soo qayb galay soo dhaweynta Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Maxamed Saalax iyo Cabdullaahi Xambali. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan Jarmalka waxaa ka codsanaya inay maaragtay kulankaas diiniga ka soo qayb galaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun oo dhawaan noogu qaban doono muxaadarooyin qiimo badan. Fadlan haddaad degantihiin Kassel nawaaxigeeda ama gobolka Hessen oo dhan, fadlan ka soo qaybgala. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa gacmo furan walaaltinimo ku dheehan.
Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun inaan soo dhaweyno, insha Allah biidnillah. Insha Allahna waxaan ka codsanayaa reer Jarmal oo dhan, insha Allah, inay ka soo qayb galaan muctamarkan qayimka ah, insha Allah biidnillah, iyagoo jirto culimo kaloo la socota isagana oo Sheekh Cabdicali Saalax iyo Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Xambali.
Cabdi Fantastic, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jarmalka.